بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa ardayda kitaabka Alle iyo sunnada rasuulka maanta xambaartay, waalidkaa sharafta leh ku tabcay, macallimiinta Maxadu Dacwa iyo maamulkiisa, inuu Ilaahay ka dhigo kuwo dalka iyo dadkaba anfaca, diinta Ilaahay barteenna dadka gaadhsiiya. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala maamulka iyo macallimiinta dacwa oo aan ku aqaano dad wanaagsan oo xidhiidh wanaagsan oo runtii waalidka xidhiidh wanaagsan la leh oo rag tababaran maxadka ay joogaan, midho badan soo saaray oo dufcaddii 17aad samarada ama midhahooda laga arkayey ardayda halkan ka hadlaysay, nidaamka tacliimiga ee maxadka taamaragii markhaati ay ka tahay, inay juhdigana bartaa ka wadaan, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ugu daro iftiinka iyo nuurka diinigaa ee dadkeenna iyo dalkeennaba ay u shideen, Ilaahayna ka dhiga mid mandaqadoo dhan gaadha. Sidii Sheekh Maxamed sheegayey, waxaa ka farcamay Jaamacadda Bayaan. Waanan mahadinayaa culimmadii waaweyneed ee dalka ee aragtida lagu unkayey maxadka lagu baranaya aqoonta diiniga ah qeybta ka ahayd. Intii bartan ka hadashayba waan la qabaa runtii intay sheegeen. Mid waa midoo waxaan si gaara u hambalyanayaa Maxamed Ibraahim Axmed, Sheekh Mubaarik, Sheekh Maxamed iyo macallimiinta oo dhanba waan hambalyanaya iyo culimmadii hore qayb ka ahayd. Waxaan isleeyahay goob la joogo oo wakti lagu bixiyo waa goobaha ugu munaasibsan, dad la dhiirigeliyo, dad lala ixtifaalo, dad lagu farxo, waa dadka ugu wanaagsan. Hadda sidii suldaanku sheegayey, ilaa markaanu soo galnay ilaa imika, aqoontay barteenee diiniga edab iyo akhlaaq bay ardayda dhaxal siisay. Buuq ma jiro, isdhexyaac ma jiro, waxaa jirtaa is-ixtiraam, istixgelin, qadarin iyo qiime intii madasha joogtayba loo muujinayo. Midi waa mida waxaan yaro xoojin lahaa aragtida ah in maadaama dadkii ay dadka waxu sheegayaan, waxa ugu baahida badan ama hantida ugu baahida badan ee dadka ka maqani diin ay tahay, diinna gaadhsiinayaan, luuqadda Soomaaliga inay ardaydu qani ka noqoto oo syllabus manhajka maxay tahay iskuul maxaayidda iyo jaamacadaha culimmadu gacanta ku hayso, dadka luuqada Soomaaliga xeeldheerayaasha ku ah ee abwaanada dalka inoo jooga oo runtii waqti wanaagsanna haya, in galaasyada qaar samistarada 4ta bilood in bil ka mida ay ama meel inta la isugu keeno muxaadaro weyn oo ardaydoo dhan ka wada dhexayso hoolka jaamacadda ama maxadka ay Soomaaliga iyo qiimihiisa ardayda ay ugu yaro sheegaan, sida Yuusuf Shaacir oo kale ama abwaanada kale ee tirada badan. Taasi waxay sahlaysaa, siduu suldaanku sheegayay, dadkan dacwadda la gaadhsiinayo inay fahamkooda la soo dhoweeyo, oo haddii ardaydan qaar ka midii ay masaajidada ay khudbadaha ka galaan ama ay dacwadaha miyiga gaadhaan, inay Soomaaliga qani ku yihiin, waxay fududaanaysaa dacwadday wadaan inay deg deg uga iibin karayaan dadka. Taasi waa taladayda. Waxaa kaloo aan talo ku bixin lahaa Jaamacatu Beder, labadii arday ee isbarbar dhigmay, anu waxaan jeclaan lahaa horta inay labadaba wada qaataan oo wiilka iyo gabadha aan loo kala leexanay, mar hadday dhibcihii imtixaanka simeen in iyadana jaamacaddu ay wada qaadato. Waa codsi malaa qolada maxadku intaa way kala xishoodeen aabi iyo, laakiin codsi bay iga tahay. Hadday dhici weydo taasina, inanku inanta hawdaayo. In badan baa laga sheekeeyaa qolada gaalada ay tiraa xuquuqda haweenka iyo xuquuqda Islaamku, xuquuqda haweenka siiyo cid siisay ma jirto. Marka innagu tusaale aynu noqonno inaynu haweenka aqoontooda kobcinayno, aynu wuxuu hanayno. Wax kaloo soo jeedin lahaa oo taladeedu tahay waalidka, waxaynu doonaynaa dad aqoon wanaagsan leh inay noo soo baxaan. Ardaydaa lagu tabcay ee muddada badan soo joogtay si aqoon wanaagsan oo qiimala u bartaan, gaar ahaan wiilasha, Waa kii sheekhu sheegay, Sheekh Maxamede, boardingka jaamacadda Bayaan ha la geeyo oo intaasoo maxaa ahay tahay kala duwan oo qaybood oo shuruu sharcigii dalka ah, sharcigii Ilaahay ha la baro. Waxay taasi keenaysaa dad dhisan oo aqoon leh oo sidaa culimmada iminka aynu ka liibaano oo kale inay noqdaan. Laakiin qofku haddii marna magaalada lagu sii daayo, 3 saacadoodna jaamacad tago, way yaraanaysaa tamarta iyo taagta aqooneed bay naga yaraanaysaa. Taasna waalidkaan u soo jeedin lahaa. Waxaan isleeyahay talada ku soo ururi hablaha. Hablaha waxaan qabaa meeshuu qaranku ka dhismo ama qoysku ka dhismo waa hooyada. Maadaama oo hablo fara badan iminka ay takharujayaan, waxaan soo jeedin lahaa dugsiyada hoose iyo keejiyada kuwan la yidhaahdo in hablahaasi ay shaqo ka raadsadaan. Hablihii inantii bartan ka hadlaysay ardaygay soo saaraysaa wuxuu noqonayaa arday bareeda, arday akhlaaq ahaan dhisan. Aqoontuna haddana akhlaaq wadan micno ma samayso. Markaa bartaynu ummadda ka toosinayna ha noqoto iskuullada. Markaa maamulka dacwo waxaan kula talinayaa ardayad kaste oo aqoon diiniya baratay in iskuullada dalka loo qaybo. Wasaaradda waxbarashada annaguna idinkala shaqaynaynaa, ha la geeyo oo dugsiyada dawliga waxa ka dhigaan dumar diin leh oo edab leh oo akhlaaq leh oo dhowrsan oo tacab wanaagsan la geliyey ayaa dal iyo dadba dad u soo saari karaya. Iskuullada kale ee maadiga ee gaarka loo leeyahay meelaha yaan lagu koobnaanin goobaha maxaa ahatay macaahidda, laakiin iskuullada kale ha la gaaro. Taasaa markaa aynu ku dhismi karayna. Taladeedu waa taa haweenka. Waxaan bartan Ilaahay uga rajeynayaa yarkii Cabdikhaaliq ee bartan nebi ammaanka aadka u qiimaha badan leh inooga soo jeediya, ardaydana ka mid ah, inuu Ilaahay inagu kulmiyo masaajidka nebiga oonu isku aragna dhammaanteen intayna bartan joogta. Waana rajeynayaa intaynu maalintaas isku aragna inaan dib noo aan kuu xasuusino oo aad nashiidadii xaggee bartan aad ka qaadaysay. Iminka koronaaba xidhaye, laakiin ku abshir, qof nebiga jeceli ma iisho, waanad soo arki insha Allahu, waynaan isku arki idamka Ilaahay. Inantii bartan ka hadlaysay khudbad qayima ayay noogu raaxaysay. Magaceedu Rayxa miyuha? Rayxaana, ha, Rayxaana. Rayxaana, annajaax rixlatu dawiila. Waa run, guushu waa geedi dheer, guushu waa geedi dheer. Si weyn bay idinla hadashay intiini luuqada carabidaa fahmaysa, weliba ardayday si weyn ula hadashay. Waxyaabaa cajiibka kalaamkeeda ay ku gebagabaysay waxaa ka mid ah markay idin waanisay ay idinku tiri awooddiinna ka faa'iidaysto, isku kalsoonaado, bartaa mara, bartaa mara, inayna ilaawin talada Ilaahay, Ilaahayna wakiisha bay idinku tiri. Waan hambalyeynayaa. Waxa weeyaan luuqo qaniya oo qiimo badan bay inantaasi inoogu khudbadeynaysay. Carabidana hala dhiirigeliyo, carabidana hala dhiirigeliyo. Waan jeclaa inaan idinla joogo, laakiin waan ka xumahay oo waan sii baxayaa. Sheekh Maxamedna waxaan ka ballan qaadaynaa, wasaaraddana waan idiin raacaynaa. Ka goola ahaanna sidaa aad sheegtay waa qodob dastuuriya weeyaan, qodob dastuuriya cidina jebin kari maysa. Sheekh Maxamedow, luuqadda koowaad ee dalku waa Soomaali, ta labaadina waa Carabi. Carabina wax ka fadli badan ma jiro oo waa taa Qur'aankuna ku soo degay, nebigeenniyo ugu sharaf badanna uu ku hadlayay. Waanu u hiilinaynaa, waanan kuula garbargalaynaa insha Allah. Waxaan ku gabagabeynayaa farxad labaad ba anigay tahay maanta. Bartan waxaa ku jira nimaan adeer u ahay, walaalka dhalo, Yaxye la yidhaahdo, oo maanta takharujaya. Yaxye dadaal badan buu sameeyey, uu waxa weeyaan halgan dheer buu soo galay. Waxaana rajeynayaa runtii inuu noqdo isaga iyo ardayda kaleba aan waalidka u wada ahayna kuwa najaxa. Maxadka sinaba ugama maqni, awlaaddeedoo dhanna maxadkan bay dhigataa. Waa maxad aan jecelahay, waa maxad waalidkiisa aan ka mid ahay. Waxaan doonayaa inaan si gaara u salaamo markaan dee dadkii o dhan baan salaamay, xaajiyadaydiiyo iyaduna meesha joogta. Aad baan umahadsantihi. Wasalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waan kaa qaaday, xildhibaan. Xildhibaanku waa.